Ah lamaanahan hadda garabkayga taagan oo iyagu ku guuleystay lacag dhan 7000 oo dollarka Maraykanka. Ma islahayd waad kusoo baxaysaa tartankiini oo kaalinta labaad baad ka gelaysaa oo lacag cadadkeedu dhan yahay $5,000 baad qaadanaysaa? Hadda garabkayga waxaa taagan wiil maqalka naafo ka ah oo isagu markaasi kaalinta saddexaad ka galay tartanka halabuurka ganacsiga. Daawadayaal, habeenkani caawa waxaa soo gabagaboobay tartanka halabuurka ganacsiga, kaasoo uu maalgeliyo bangiga Premier Bank oo socday sanadkii lixaad oo xidhiidh ah. Tartankani ayaa alaaba waxaa lagu tartamaa ganacsiyada yaryar, hadday noqoto ganacsiyada yaryar soo koraya iyo ardayda jaamacadahaba. Haddaba sanadkan waxaa ku tartamayey ganacsiyada yaryar ee iyagu soo koraya. Hadda garabkayga waxaa taagan Burmaal Bakery oo ah lamaanahan hadda garabkayga taagan oo iyagu ku guuleystay lacag dhan 7000 oo dollarka Maraykanka. Ugu horeyn walaal, waan kugu soo dhaweynayaa Saab TV. Waxaad kaalinta koobaad ka gasheen tartanka halabuurka ganacsiga, kaasoo uu maalgeliyo bangiga Premier Bank. Bal ka waran dareenkaaga?
Bismi illah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan horta Ilaahay baa mahad oo dhan ay u sugnaatay, runtii nagu simay halkaa aanu taagannahay, ahna ma garanaysayey qofkii ugu horreeyey ee ma garanaysayey saddexdii ganacsiyadii intaa tirada leegaa kii ugu horreeyey ma garanaysayey igu xagga dee markaan eegna dee dhaqaalaha martabada la gaadhay, waxa weeyaan ganacsigii ugu horreeyey number one ka galay. Dee Ilaahay fadligii Ilaahay baan magaranaysaa, alxamdulilah. Dareenkayga wallahi haddaanu cabirno dee runtii dee farxad bulshada Somaliland dhammaan intii Soomaaliya, idinka laftirkiina, annaga isku wada farxad baynoo dareenkan isu keena wada keenay. Waa farxadda aynu wadaagayna insha Allah haddii la haydhaa Allah inagu sugo, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay.
Waaye, ganacsigaad ku tartamayseen muxuu ahaa?
Waxa weeyaan samaynta roodhiyaha iyo waxyaabahan keega iyo cunto adu cuntada weeyaan, qaybta cuntada laga sameeyo bakeryga aynu idhahna inta badan weeyaan walaal.
Sidoo kale hadda garabkayga waxaa taagan Hadaf Tech oo isagoo ku guuleystay abaalmarin dhan $5,000 oo markaasi tartanka halabuurka ganacsiga ee Premier Bank ka galay kaalinta labaad. Walaal, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynaya Saab TV. Waxaad ku guuleystay kaalinta labaad oo lacag cadadkeedu dhan yahay $5,000, taasoo Premier Bank uu ku maalgelinaya ganacsigaaga. Bal ka waran dareenkaaga?
Aad baan ugu faraxsanahay in Hadaftech ay kaalinta labaad gasho. Premier Bankna waan uga mahad celinayaa inay maalgelintaana siiso. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waad mahadsan tahay.
Waxaad gasheen kaalinta labaad, waxaad kasoo baxdeen ganacsiyo fara badan baad kasoo dhex baxdeen. Hadaftech muxuu qabtaa?
Walaal, waad mahadsan tahay. Hadaftech waa IT solution service provider. Adeegyada aan qabano inta badan waxa weeyaan adeegyada teknolojiyadda ayaan bixinaa, sida softwareadaan dhisnaa, mobile applicationskaan dhisnaa, waxaan naqshadaynaa website-yada. Sidoo kale waxaan qabanaa trainino dhalinyarta mataqaanaa xirfadahooga IT-ga kor loogu qaadayo.
Ma islahayd waad kusoo baxaysaa tartankiini oo kaalinta labaad baad ka gelaysaa oo lacag cadadkeedu dhan yahay $5,000 baad qaadanaysaa?
Markasta waxaan aaminsanaa in waxaa nasiibka la yidhahdaa uu yahay marka diyaargarowgaagu uu la kulmo fursad. Marka waan aaminsanaa haddii mar uun tartan loo sameeya uu yimaado in Hadaftech ay kaalin fiican geli doonto insha Allah. Marka tii buu Premier Bank rumeeyey.
Hadda garabkayga waxaa taagan wiil maqalka naafo ka ah oo isagu markaasi kaalinta saddexaad ka galay tartanka halabuurka ganacsiga. Waxaanu ku guuleystay lacag dhan $4,000. Bal waxaan weydiin doonaa dareenkiisa iyo waxa uu ku guuleystay uu ganacsigiisu qabto.
Maanta inaan tartankii aanu kusoo baxnay saddexdii kaalmood aanu ku faraxsanay. Adeega aanu sameyno waxaa kamid ah sameynta baabuurta iyo dhehsaarada. Waxaanu rajeynaynaa mustaqbalka insha Allah inuu ganacsigu adigu horumar aanu ka furano dhammaan gobolada dalka oo aan sii horumarno, si shaqo abuur iyo aanu ku sameyno fursado dadka dalka.
Camir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.